Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan. Waa saaxiibkiin Garaadka oo soo hadla markii ay soo hadlaan kuwii ducufada ahaa ee Xamar joogay, ee uu ka mid yahay tuuggii Calcadaala ahaa ee magaca beentaa Calcadaala la baxay, ayaan rabaa inaan jawaabtiisa halkan aan ka bixiyo. Waa ayaan darro. Waxaa fiicnaa lahayd qofka inuu is og yahay sidiisa uu iska warqabo. Bini'aadamku hadduu is ogaan lahaa, uu ogaan lahaa bulshada dhexdeeda sida uu ku yahay, ma hadleen. Anigu haddaan sida dunuubta muxuu ahaa Alcadaalo kale aan leeyahay, waa ka dhuuma lahaa meediyaha, waa ka dhuuma lahaa oo ma soo istaageen. Laakiin waa nasiib darro iyo mataqaan runtii qofka damiirku ka dhintay isma oga, mana isqiyaasi karaan qofku markuu damiir beel yahay. Waxaan leeyahay marka, waxaan rabaa halkaa inaan jawaab uga bixiyo ninkaas miskiinka ahee iska dullaysanay Alcadaala ee la ogsoon yahay bililiqada iyo dhaca iyo boobka shacabka Soomaaliyeed uu u geystay iyo dilalka qarsoodiga ah ee faraha ka batay. Waxaan arkayey maalmaha shalay iyo maanta, waxaan arkayay meediyaha iyadoo la leeyahay Farmaajo gruubkiisa Al-Shabaab waaye, Farmaajo Al-Shabaab waaye. Horta Shabaabnimo haddii la sheegaayo, idinka idinka muuqataayoo dowladdiina ka buuxdaa. Horta wasiirka caafimaadka kow ka ah, ninkii Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo la yaqaana laba ka ah, TikTokaa ku jira, Alcadaala ku jira, madaxweynihii Xasan Shiikh ayaa asna member ka ahoo weliba ku faanay oo ku faanayoo yidhi dowladdeeda waxaa xubno ka ah, xubno sarsare oo Al-Shabaab ayaa dowladdeeda ku jira, markii uu shirka jaraa'id ku qabanayay meesha la yidhaahdo Switzera. Waa la lahaaya codkiisa asagoo duuban, asagoo aragtiya, intaba waa haynaa. Hadda ka horna Facebookigaan soo gelshay. Marka Xamar waxaa qaraxyada ka samaynayey, waxaa dadka dilaayey, waxaa nagu kalifay inaan Muqdisho ka soo baxno, annagu aan ka soo baxno magaaladii aan ku dhalannay oon ku soo barbaarnay, ee aan xundhurteennadu ku duugan tahay, ee weligeen meel kale oon aan Muqdisho ahayn aanan tegin. Dadkii nagu kalifay ee igu kalifay maalin maalmaha ka mida, maalintii aan go'aansaday waxay ahayd markii la dilay, Allah u naxariistee, abwaankii Beddel ahaa oo ay dileen gacantooda ay ku dileen. Asalaamu calaykum abayo, fiican tahay? Alxamdulilah. Oo ay iyagu gacantooda ku dileen, Alcadaalo uu kow ka yahay. Dadkii dilay abwaan Beddel dilay oo Alcadaalo ku jiro oo kow ka yahay, isagoo masaajid maalin Ramadaan ay tahay uu sooman yahay, inta masaajidkii galay, xabad timira afka gashtay, salaadiina xirtay, ee u soo socda gurigiisa in dhex loo galay oo ay dileen, kuna faaneen inay dileen dhaqdhaqaaqii Hawiye Action Group nimankii la baxay oo Alcadaalo iyo ninkii la dhahay Daari Calasow iyo Mahad Salaad iyo ay fangaray jireen. Markhaatiya marag Soomaali baa ka ah. Sidaas darteed, iyadoo dhacdadaas ay taagan tahay oo markhaati ay Soomaali ka tahay, ayaa waxaa i soo gaartay dhowr jeer digniin ayaa i soo gaartay. Anigoo digniintii ku og oo digniintii sida u haysta ayaa waxaa la iigu soo galay masaajidkii aan ku cibaadaysanayay ee xaafaddeeda ku yiilla Wardhiigley, iyadoo Ramadaan ay tahay, Ramadaankuna ay tahay bil cibaado ay tahay, oo aan isleeyahay masaajidka intaad tagtid.
Salaadda casirka ku duko, halkaasna mataqaannaa jallaadkii qur-aanka ahaa ku akhriso ilaa laga gaarayo salaadda maqhribka laga gaaraayo. Markaad maqhribka aad soo dukatana, guriga iyo masaajidku way isu dhow yihiine, ee u soo doono afurkaaga. Iyadoo saas uu qorshahaygu ahaa markaas oo aan masaajidka galab kasta aan tago, casirkii aan ku dukado, kadibna kitaabkayga soo qaato oo aan akhristo maalintaas aan taaganahay jallaadkeeda aan akhristo ilaa iyo maqhribkeeda masaajidka aan joogi jiray. Saas darteed waxay baadigoobeen meesha aan u badanahay oo layga heli karo. Xasan Weli xaggee laga heli karaa? Waxaa layidhi masaajidkaasuu ku dukadaa, masaajidkaas ayuu ku dukadaa layidhi. Maalintii dambe anoo digniintii qaba, iska warqaba, ogsoon, wadaadkii saaxiibkay ahay ee abwaanbeddelna la dilay, ayaa waxaa dhacday in masaajidkii salaaddii casirkii ana la iigu soo galo. Hadalkaas ma sheegin weliga, laakiin maantaan sheegi. Wax walba waxaa loo baahan yahay munaasabaddeeda iyo wakhtigeeda in la sheego. Masaajidkiyaa la iigu soo galay casirkii oo aan aqaanno hebel iyo hebel iyo hebel, nimanan aqaan oo nimankaas ayaga ah gacansaar la leh oo shabaabka ah oo la yaqaan oo Calcadaalo iyo Mahad Salaad iyo Ilaahay kuumasmadidee Fiqi ay gacansaar leeyihiin, yaa salaaddii masaajidka loo soo galay casirka. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu i siiyey degganaan, Ilaahay wuxuu siiyey mataqaanaa feejignaan, inaan ka feejignaado dareenkaas igu jiray. Yaan markaan indhaha ku dhuftay oo aan arkay nimankuna ay yihiin nimankii ayaga ahaa, warbixintoodna aan haayey in laygu soo maqan yahay, warbixintooda anigu aan haayey in muddaa aan haayey oo aan ogaa. Warbixintoodana aan haayey, ka warqabay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, ayaan si tartiiba waxaan irid gadaal uga baxay masaajidka. Marka wuxuu lahaa masaajidka qayb damboo gadaaloo musqulo ay ku yaallaan iyo meesha lagu weyse qaato, laakiin anagoo weyse qabaa masaajidka soo galay. Markaan arkay xarfaanta, waxaan iska dhigay musqusha wax aadaya iyo weyseqaadka aadaya. Tartiibaan irid gadaalaan ka sii baxay. Markaan ka sii baxay, halkaas aan ka baxay, assalaamu calaykum, ayaa waxaa dhacday iriddaas gadaal markaan ka baxay yaa mooto bajaaj ka raacay. Markaasaan waxaan aaday xaafad la yidhaahdo Cabdicasiis Kaamba Amxaaraan tegey oo aan u tegey nin saaxiibkay ah oo nool maanta jooga, abaal badanna aan u haayo oo aan iloobi karin abaalkiisa. Saaxiibkay, Ilaahay mataqaan caafimaad taam ha siiyo, cimriga ha u dheereeyo, Daahir Cali Kamiin ayaa degganaa oo hadda Holan ku nool. Guriga u degganaa ayaan tegey anigoo baxsadkaas ah. Markii aan Daahir arrinta u sheegay, wuxuu yidhi: "Xasanow, saan marka xaalku waa xun yahaye, waa in lagaa bixiyaa magaalada." Daahir asagaa ii soo gooyey tigidhkii aan ku soo baxay ee aan ku imid Garbahaarey aan ku imid. Abaalkiisa nimaan gudi doona maahan, waayo wuxuu seefgareeyey nafteedii seefgareeyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Daahirna hadda wuxuu joogaa dalka Holland joogaa. Waxaan rabaa asxaabteeda i jecel inaad Daahir sidoo kale aad u ixtiraamtaan, maadaama Ilaahay weyn ka sokow maanta ninkii Garbahaarey i keenay inuu asagu yahay arrintaas darteed. Marka kuwii shirqoolladaas samaynayay ee gabadhii Ilhaan Tahliil ah afduubay, ee Ilhaan Tahliil ayagu gudbiyey, ee afduubay, ee dilay, Cadaalana uu dilay, gabadhii dambe ka dambaysay Ilhaan Tahliilna ogeed, dariiqii ay marta ogeed, si aysan u sheeginna Alcadaala gabadhii kale uu dilay, ee aan ogsoonnahay, ee aan ogsoonnaho ka warqabna, Mahadna Salaadna la ogsoon yahay waxa uu ahaa.
Fiqina aan ogsoonnahay dhibaatadii uu ka abuuray Galmudug iyo sidii gacansaarka u lahaa Al-Shabaab u lahaa, ee markii dambe iska soo racdeeyey ninkii la dhahaya muxuu ahaa iisheeg Qoorqoor. War waxaan markhaatiyay leeyihiin, wax la dafiri kara maahan, wax la diidi kara maahan, markhaati iyo maragay leedahay. Waxaad ogsoonay inuu Galmudug ka ahaa wasiir ka ahaa Fiqi arrimaha amniga, la soo racdeeyey markii loo adkaysan waayo iyo gacansaarka u lahaa Al-Shabaab. Waxaad ogsoon tihiin Xasan Sheikh inuu kow ka ahaa kuwii qaraxyada gudbinayo, guryihiisana laga qaadayo hoobiyaha lagu soo tuura magaalada Muqdisho iyo qaraxyada. Mahadsalaad uu sidaas ahaa, Alcadaalna uu saas ahaa, markhaati iyo maragmadoontana ay tahay kuwii sidaas ahaa. Marka adeer, haddaan annagu Shabaab nahay ama Farmaajo Shabaab yahay, annagu ma aan soo qaxnayn. Waxaan tegi lahayn dhulka Shabaabka joogaan tegi lahayn. Halkaan intaan ka baxaan Jilib tegi lahaa, Jilib iska soo dhiibi lahaa, markaasaan dhihi lahaa halkaasaan joogaa. Yaa waxay marka waa hadaaq, way iska hadaaqayaan. Haddaan gacan saar leenahay annagu Shabaab, markaan ka soo baxayo Xamara waxaan tegi lahaa Jilib, halkaasaan fadhiisan lahaa, Jilib ayaan fadhiisan lahaa. Yaan waxaan dhilahaye sidaanna waa nahay ayaan dhihi lahaa, laakiin naguma soo dirteen ayagu. Eeg, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda oo dalkiisa jecel oo diintiisa jecel oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel oo calankiisa jecel, waxaa Muqdisho loogu dilaayo, kuwa ku dilaayo waxaa weeye kuwan ay ayagu ay soo direen waaye. Alcadaale iyo guruubkiisaa fuliya dilalka, ayagaana qariya oo guryahooda ku qariya kuwa wax dila. Marka kuwii sidaas ahaa marka oy maanta dawladdu ay ka buuxaanoo Roobow iyo TikTok iyo wasiirkii cadaaladda midka ah, wasiirka caafimaadka midka ah iyo waxaasoo idiloo Shabaab ahoo Xasan Sheekhna ku faano yidhi anigu dowladda Shabaaba ku jira, waraysiga uu bixinayana waa haynaa isagoo video hadda ka hor waa soo gashay, maantana ku soo celin. Waxaan leeyahay marka Shabaabku xataa isku caqiida annagu, iska dhaaf wax kale, yaa xataa caqiidadannadu xataa ma qabta Shabaab xataa inaan la saaxiibno isku caqiida xataa. Markaan runta idiin sheegno, annagu dad Ilaahay rumaysan ayaan nahay, nebigooda Maxamedna addeecsanaan nahay, ku taagan sifihii iyo dariiqii nebigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu noo jideeyey, sunnihiisa raacsan ayaan nahay. Laakiin kuwa kan ee khawaarijta ah ee mataqaanaa ka soo jeeda qoomkii dulloobay ee ridoobay ka soo jeeda, kuwii mataqaanaa Cusmaan la dilay, Cali la dilay, ee khawaarijta ahaa ee rasuulkeenna Maxamed noo sheegay oo astaantooda noo sheegay oo tilmaamahooda naloo sheegay, kuwii ay ku sifoobeen annagu dariiqooda raaci mayno, ku caqiidana ma nihin. Taas waxaan rabaa inay ogaadaan. Ayagaa iska shabbaha, ayagaa tuugnimada kula shaqaysta, ayagaa qaraxyada keena, ayagaa dadka dila, ayagaa lagu kalifay inaan ka soo baxno Xamar. Ayaga ayaa nagu kalifay inaan ka soo baxno Xamar, ayagaa nagu kalifay. Haddaan Shabaab nahay waxaan aadi lahayn Jilib iyo waxaan aadi lahayn Toortoorow ayaan tegi lahayn. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, isku caqiida ma nihin. Soomaali haddii Shabaab la heshiiso xataa annagu la heshiimayno. Haddii Soomaali ee Shabaab la heshiiso anagu la heshiimayno, waayo annagu caqiidada rasuulkeena Maxamed ayaan rumaysannahay, dariiqaasaan haynaa oo aan ogsoonnahay. Laakiin ayagu waa ognahay meeshay ka yimaadiin, waa nimankaas mataqaanaa Musaylimo Kadaab iyo faracooda ah. Marka sidaas anigu caqiidadeennu u dhisan tahay, dad la soo tarbiyeeyey oo Qur-aanka bartay oo axkaamta bartay oo madarase ka soo baxay diiniya oo nalooga digi jiray inay imaan doonaan firqadaas ay imaan doonto, dadkii digniintooda qaba annagu aan nahay oon ka warqabna inay imaan doonaan firqa noocaasa, kitaabadu ay caddeeyeen. Marka sidaas si lamida ayuu hogaamiyahayna Maxamed Farmaajo. Bal eeg, Farmaajo markii la doortay waad ogsoontihiin cabsidii iyo qaylada ka yeelaysa Al-Shabaab.
Haddeertaanna waxay wadaa barobaganda ah inaan la dooran. Cabsida ay Farmaajo ka baqaayaan Shabaabku wax cabsiya kama qabaan kooxdan hadda joogta, waayo kooxdan waa kooxdii naaxinaysa, hubka siisay, rasaasta siisay, ciidankii Soomaaliyeedeed ogsoon tihiin ku shirqoolay xeryaha ay geeyeen. Ilaahaa idinku dhaarshe, meeqa kun oo ciidana ayaa naga dhimatay maanta oo loo dilay shirqool, loo dilay shirqool, loo dilay, oo aad markhaati aad ka tihiin shacabkaygu. Meeqa hub gacantoodii galay, baabuurtii beebayaasha Turkiga laga keenay iyo kuwii Qatar keentay yay maanta gacantoodii ku jiraan. Al-Shabaabaan weeraraan ku qaada, hal taako oo dhula oo Xasan Sheekh maanta xoreeye ma lahayaa. Waa been, waa been, waa been. Waxaa loogu talagalay keliya in ciidankii dhisnaa ee qaranka Soomaaliyeed dhisnaa ee dalka difaacayay weeye waxaa la raba in cagta la mariyo oo la dhammeeyo. Mashruucaasna waa mashruucii aan horay ugu dignay, haddana socda, dadka Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin kumaankunka wiil ee Soomaaliyeed ee sida macnadarrada ah loo laayay oo dagaallada beenta inta la geliyey lagu shirqoolay. Waxaa markhaati aan ka nahay oon markhaati ka nahay dhowr jeer oy ciidamadu ay go'doomeen oo ay codsadeen in loo soo diro daroon loo soo diro. Waxaan ogsoonnahay in xataa isgaarsiinta laga jiray. Waxaan ogsoonnahay in teleefoonada lagu dhegaystay. Waxaan ogsoonnahay inay ka war haayeen markii ciidanka la xasuuqay. Waxaasoo dhan ayaan ka warqabnaa oo aan ognahay. Waxaan ogsoonnahay dilalka qorshaysan ee saraakiishii Soomaaliyeed loo geystay oo aad markhaati aad ka tihiin, isagoo Faransa jooga, koorsa jooga, in la soo geliye layidhi kaala imow, ee haddana loo diro la yidhi waxaa tagtaa meeshii uu ku dhintay ee aad og tihiin Afgooye agteed ee tuuladii ku til Afgooye iyo Bacad u dhexaysay in lagu shirqoolay markhaatiad ka tihiin. Inta sarkaal ee waxtar ah ee dalkanagu joogay kuwii shirqoolay ayaa maanta waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabad iyo nololaa waxay tahay Shabaab. War meeqaa shirqool ku disheen? Meeqaas ciidan layseen? Meeqaad ciidan ku layseen? Caws Weyne maxaa ka dhacay? Galcad maxaa ka dhacay? Shabeellada Dhexe maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay oo la ogsoon yahay? Soomaali markhaatiyay ka tahay. Dadku inay idin moog yihiin aad moodaan. Horena shacabku waa idin ogsoon yihiin, annakuna waa idinka warqabnaa, waa idin ogsoonahay. 60,000 oo ciidan Soomaaliyada ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkooda wareejiyey maalintuu dalka ka tegaayay, iyo 5,000 oo tababar ku maqan. Maantana waxaa la waayey 1-da Luulyo, waxaa la waayey ciidan la soo marsiiyaa la waayey. Markii uu yidhi ciidan ii keena aan salaan ka qaataan, yidhi waxaan meesha ku hayna ma leh. Waxaad aragteena meesha la soo marsiiyey, kobaha kalakaankaa watay, dharka kalakaankaa watay, ee qaarkood kuwii mataqaanaa meelaha joogay oo odaga ciddiisa ahaa iyo kuwii Calcadaala ciddiisa ahaa inta la soo aruurshay mooryaantii loo soo libisayoo markay gaardinayeen rubuq rabaq rubuq rabaq rubuq rabaq wada ah kulligood, ee dharka kalakaankaa watay, qaar koofi aan wadan, qaar ookiyaale nu wato ookiyaalto gaardihaya, midaan koofi wadan, mid surwaalku lug gaaban tahay, lug dheer tahay. Waxaasaa meeshii la keenay. Adeeryaal, qaaqda intaad iska daysaan oo cabaadka iska daysaan oo aad qaylada iska daysaan, Muqdisho xilligii Farmaajo uu joogay nabadna waad ahayd, iyadoo weliba aad idinku aad ka shaqaynaysaan ammaandarrada oo aad qaraxyada waddaan ood markhaatiya marag ay tahay, ayay haddana dawladdu 99% ay ku guulaysatay inay amnigu Muqdisho ay sugto. Waxay ku guulaysatay in magaaladu ay noqoto nabad ilaa 9 sac ilaa 10 saac habeenimo annagu aan baabuurteena ku dhex wadanno. Waxay ku guulaysatay magaaladu inay dadka Soomaaliyeed ay sinaadaan oo ay dhaqaale helaan oo maqaayadihii la furto oo goobo ganacsi la furo oo dadku mataqaanaa shilinku lacagtuna ay wareegto, lacagtu ay wareegto. Maanta magaalada Muqdisho maanta aan idinla hadlaayo waxaa badatay baahidii baa badatay, dadkii aad bay u liitaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Waxaa batay dawarsigaa batay Xamar. Waxaad arkaysaa dad badan oo maanta waxaa ku nool aan dabka xataa shida karin magaalada Muqdisho, dabka xataa shida karin. Caloolxumada ka taagan caasimadda Soomaaliya, waxaad arkaysaa dad ku dhahaya: "Warheedhe, dabkii shalay ugu dambaysay dab guriga laga shido." Kuwa annagana soo waca oo yidhaahda: "Warheedhe, maanta maxaad haysaa oon keeni karnaa? Waxaan ku qadayna ma haysaa?" Maxaa keenaya? Waxaa keenaya lacagtii dalka oo qolo gacanta u gashay, madaxtooye joogta u gashay. Askariyan waxba la siin, shaqaalan waxba la siin, qandaraasyaan jirin. Haddii qandaraas la bixinayo, waxaa la siiyaa ina adeer iyo ina abti iyo islaamtaa la siiyaa. Marka waxay ku ekaatay qoys bes intaas ku kooban madaxtooyada ayay noqotay keliya inay ladlaadaan, ummaddii kalena gaaja ku dilaysa. Waxaad arkaysaan maanta goobihii waaweynaa, dhulkii weynaa oy dawladdu lahayd oo danti guud ahaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed dhexalkoodu ahaa in la gatay. Markhaatidinka ka ah intay ka soo jeesteen qabuurta u dhaceen. Waxaad arkaysaa, war Alcadaala u sheega, waxa barakacaya waa dadkaagii oo lacag siisatay, lacag aad siisatay. Dandamiska waxa laga kicinaya waa kuwii dad inuu kuu xigay, waana galatoo lacagaad siisatay. Waa nasiib darro taas, waa nasiib darro dadkaagii inaad lacag siisatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshihiisa waxaa ku jiray dadka deggan guryaha dawladda ama deggan dhulka danta guud ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u qorshaysneed in weliba heshiis ou la galay dawladda Turkiga in 10,000 oo guri, 10,000 oo guri in la dhiso, 10,000 oo guri oo block block ah oo sidii guryihii Xamar Bilow kale ah la dhiso, laga dhiso meel caasimadda geeskeeda ah, dhul dawladdu ay gaddo, kadibna la dejiyo dadka deggan jaamacadaha iyo guryaha dawladda, dadka deggan iyo xarumaha dawladda in la dejiyo oo lala kaaliya guryahan dega. Laakiin Xasan Sheekh dadkii wuxuu rarayaa asan boos u diyaarin oo meel ay degaan u diyaarin ayuu cagaf cagaf dabada ka gashay. Markaasay waxay taagan yihiin qorraxda taagan yihiin, ayay qorraxda taagan yihiin. Waa nasiib darro. Laakiin annaga qorshaha annaga ma ahayn dadka masaakiinta in saa loo barakaciyo. Iyagu laftirkooda way garan waayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhaafay guryaha dawladda ay degan yihiin iyo dhulka dawladdu. Farmaajo waa u dhaafay, waana garan waayeen. Kuwii saas loo dhaafay ayaa laga joogi waayo, kuwa ugu qaylo badnaa ahaa, ayagoo qaxooti oo guryo islaamiyeed degan oo laga waayo. War magaalada si nabadgelyaha ku jooga, idinkaa boocbooc saarane. Boocbooc, geedka boocbooca lama furo, moogta waa kula jabaa geedka boocbooca. Marka adoo qaxootiha boocbooc saaran ama guri dawladeed degan ama jaamacada degan ama tarbuunka degan inaad hadashid, hadal ma kuu bannaanba inaad iska aamustoo tiraahdo: "Alla ilahe, war heelayaan la arka, anaaba dembiilaha guri islaama degane." Kuwii saas ahaaya urta ugu qaylo badnaa, laakiin nasiib darro maantay ku dhacday. Farmaajona qorshihiisu wuxuu ahaa inuu kuwa saas ah laftirkooda ayuu wuxuu ka shaqaynayay inuu guryo ay leeyihiin oo dawladdu tay u dhisto, dawladdu ay siiso oo ay dejiso, tidhaahdo: "War ka soo baxa dhulkan, dawladda iskale. Inta waa jaamacaddii kuliyaddii Geer waaye, inta waa kuliyaddii caafimaadka, tan waa kuliyaddii shareeca wa qaanuun, inta waa mataqaanaa macadkii kalkaaliyaasha, kan waa isbitaalkii xisbiga, tan waa African Village, tan waxaa waaye xero Ruush, tan waa barxaddii tarbuunka, tan waxaa waaye caymiska qaranka, kan waxaa waaye Soomaali inaad ka soo guura, guryahaana dawladdu idin dhistay, kaaliya dega." Sidaasaa la rabay kuwa qaxootiga barakacyaasha in meel saas loo dejiyo ayaa horta qorshuu ahaa. Marka Calcadaala marka soo hadlaa dadkiisii matalaayay dhaqaalo ku iibsaday, dhaqaalo ku iibsaday, dhaqaalo ku iibsaday. Waxaan leenahaa marka oon ku soo gabagabayhayaa, war annagu shacabka Soomaaliyeed waa noo siman yihiin, cidna dhaqaalo ma siisanno. Kow, Al-Shabaab iyo wadaad xumayaashana annagu iyo ayagu isku caqiide xataa mana isku caqiide xataa annagu inaan salaadda xataa inaan ku xiranno xataa waa ka soo horjeednaa, oo nimaan naqaano oo kuwaas ah xataa salaadda ku xiran mayno. Halkaas anigu caqiidadana ay tahay, iimaankeena suuban uu yahay.
Marka idinkaa u shaqeeya Shabaab, idinkay dowladdiinna ku jiraan, idinkaa ka mida Roobow, Alcadaala, Mahad Salaad, Fiqi, TikTok, ka wasiirka caafimaadka ah, intaba waa Shabaab. Soomaali markhaatiya ka yihiin. Idinkaana qaraxyada keeni jiray Xamar, idinkaana waxaa ku dili jiray. Maanta idinka daba timid. Shacabkii Muqdisho joogna idin ogaadeen, dadkuna ay idin yidhaahdeen uf, sanka idinka qabsadeen. 100% dadka Muqdisho ku nool maanta 100% waxay taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taageersan yihiin 100%. Waa sida aan riboodka aan ku helayno. Maanta wuxuu soo qoray, bal maxaa ka quseeya? Yaa ku yidhi Alcadaalow qiimee? Yaa ku yidhi? Wuxuu yidhi dib u doorashadii Farmaajo oo hoos dhac ku yimid, dib u doorashadii Farmaajo hoos dhac ku yimid. Oo adigu maxaa kaa gala haddii hoos u dhacdo iyo haddii kor u kacdo? Maxaa adiga kaa quseeya? Bal waxaa kaa gala adigu balsheeg. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa ku yidhi koray u kacday hoos u dhacday? Sheeg, sheeg, yaa ku yidhi? Maxaas adiga kaa galay? Aniga, annaga iyo idinku ma isku caqiidada moodaa, mas isku diin? Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaa kuu sheegaa, danihiina qabsada nimayahow. Dadka Muqdisho ku nool iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ogaadeen xaqiiqda dhabta ah ayay ogaadeen. Dowladdii Nabad iyo Nolol waxay shacabkooda u ahayd ayay ogaadeen, ayay ogaadeen. Shacabku waxay u ahayd ayay ogaadeen. Inaan shacabku u naxariisanaynay, inaan dalkii dhisnay. War 3 sanaad joogtaane maanta, 3 sanaad joogtaane. Xasan Sheekh waa markii labaadee la soo doorto. 4 sano oo hore waa dhammaystay Xasan, haddana 3 sano u joogaa, waa 7 sano. 7 sano Xasan Sheekh wuxuu dhaca maahan, uu boobo maahane. Ilaaha idinku dhaarshee, guri oo dan guudahoo dowladdu leedahay ama shacabka loogu shaqeeyo ee uu Xasan Sheekh dhisay oo maanta laga dhexlaa ma jirtaa? Inuu wax xado maahane, inuu wax dhaco maahane. Ka soo billow xaruntii wakaaladda filmada Soomaaliyeed ee ku tiilay Xamarweyne, saldhiggii Afridood gadaasheeda ku tiilay, waa meesha hadda uu yahay moolka, moolka weyn ee Xasan mataqa u dhista waay. Xilligaasuu dhisay oo xaday, xilligaasuu xaday 2012-kii marka la soo doortay. 2015-ka dhismihii wakaaladii filmada Soomaaliyeed uu dudushay cagtidhiga asagaa qaato, wuxuu ka dhisay mool ayuu ka dhisay. Wuxuu dudushay hay'ad dhan oo jirta oo wakaalad ah, wakaaladii filmada Soomaaliyeed oo hoos tagta wasaaradda warfaafinta. Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, 4-tii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaxal buu dalka u reebay. Wuxuu u reebay National Stadium dayactiran, National Theatre dayactiran, National Library dayactiran, National Museum dayactiran. Wuxuu u reebay taalooyinkii dalka. Wuxuu uga tegey wadooyin, waddadii Afgooye, waddadii Balcad. Wuxuu ugu tegey wasaaraddii maaliyadda qayb lagu kordhiyey. Wuxuu ugu tegey dugsiyadii dalka qaar la dayactiray, qaarkoodna maanta ardada Soomaaliyeed ay ku bartaan lacag la'aan ku bartaan, macallimiintiina mushaarka loo kordhiyey oo laga dhigay $320 calaa macallinka uu qaato. 69,000 oo ardayna wuxuu bilaabay inay ku dhigtaan lacag la'aan ku dhigtaan iskuulaadka. Farmaaja ugu horreeyey. Bal maanta maxaa laydinka dhaxli? Dhaxalkiinna ma wuxuu noqday inaad qabuurta aad fagataan, qabuurta aad fagataan oo laydinka maaray waayo, oo aad masaakiintii bajaajlayaashii waddada u taagan tihiin, ood canshuur iyo boob aad ku waddaan, ood guryihii la deganaayo guri kasta oo saddex jeer afar jeer canshuur laga qaado, oo dadkii masaakiinta ha la dhibo? Miyaa dhaxalkiinnu uu yahay? Maxaad soo kordhiseen? Waxaad soo kordhiseen noo sheega. Qol 4 mitir ah, 4 mitir oo kwadraata ah, waa qol 4 mitiroo dhinacaana, 4 mitir dhinacaana, oo aad laamiyeeri saarteen oo dayactirteen oo leeyahay dowladdaa dhistay, maanta ma haysti, ma lahayaa maanta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaas inta soo istaagay dad la hadlayan marka oo waxooda keliya ay yihiin dhac aan boobno, xaggee dan guuda, xaggee la qaataa, xaggee la qaataa, abaarti dhuundheer dhuuntaa u wada taagan, saas waay kulligood waa dayday ayaa intaa xada, aryaa intaa qaata, aryaa xag, aryaa mahas buu jeedaa, aniga ha laygu qoro.
Aryaa meesha soo fiirso, aryaa xagga soo fiirso. Laa ilaaha, dayday tuuga ah, mooryaantii daydayda aheedoo kale waa saas way kulligood. Dhuundheer waxaa lagu bixin isagoo kucaas maaha, saas dhahaya. Aryaa intaan qaadana, aryaa intaan yaa haye. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaasaa inta meel soo fadhiistaan yay hadlaayaan. War iska aamusa nimayo, war iska aamusa, war iska aamusa. Intaan inagu noolnahay iska aamusa. Markaan runta idiin sheegno, diirato baktiday oo weliba nasabka u ka baxay. Nasabka qofka nasabku waa wax fiican. Soomaaliya bal ogaada, nasabka kaga baxay ee dadka maryahooda furanaya oo guryihii 10 jeer canshuuraya ee qabuurtii canshuuraya, qabuurtii qaatay canshuuraya, lacag ka qaatay, meydkii canshuuraya ayaa hadlaya. Ka warrama, Ilaahayda ku dhaashay. Ma waxaas annaga dabac naga galay? Ma dhul dowladeed miyaa dabac naga galay? Laba jeeruu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegto, laba jeeruu soo saaray oo uu leeyahay hantida dalku uu leeyahay waa lama taabtaan. Sharcigaas markuu soo baxayay labada wareegto oo lagu mamnuucay in la qaato hantida maguurtada ah ee uu dalku leeyahay, maalintii koowaad ee warqaddaas wareegtadaas soo baxayey waxay ku soo baxday Caliyaro Caliya ku soo baxday, Caliyaro Cali ayay ku soo baxday, asagoo madaxweynuhu u magacaabay, ku-xigeenka duqa magaalada u magacaabay. Ayuu xaafadda Wardhiigley intuu yimid Xamar Bira, jid 40 mitira oo xaafadda Xamar Bira dhex mara oo masaajidka Haadfuul, ciddii taqaanana taqaanee ku go'a, masaajidka Haadfuul ee Siinay ku go'a ayuu wuxuu damcay inuu dhisto ninka la leeyahay muxuu ahaa Caliyaro Cali. Anaan runta idiin sheegayo, masaajidka waxaa ku dheggan asna hotel la yidhahdo Hotel Haadfuul aa ku dhegganaa, oo masaajidka cidda iskale oo dhistay iyo hoteelkuba ay lahaayeen, masaajidkuna laga dhigay waqaf. Hoteelkii antaan u soo dhex galay anoo Xasaweliya aan dabaqa labaad u tegey, askaruu isku wareejiyey eriyadaas askaruu isku wareejiyey. Wuxuu yidhi intaan dhulkan xadaayo yaan dad arkin. Asaga iyo gabadha xunta oo canka gubanna ee guddoomiyaha ee degmada Wardhiigley ilaa hadda ah labadooday ahaayeen. Waxaa dhacday askari isku wareejiyeen, dad qaxootiyaa meesha degan, dadkii bay bara kiciyeen, dhulkaas inay qaataan rabeen. Dagdagaan iri, waxaa waryaada askarta ooy, aniga hotelkan u socdaa hele, hotelkaasa degana. Waa iga wareegeen, hotelkan galay, daaqadda le u furtay. Caliyaroo dhulkii qaxootiga kicinaaya oo cagafcagafna wada, cagafcagafna wata ee dadkii masaakiinta qaadayaan, waxaan ka duubay video, ka duubay video yaan ka duubay. Markaan videoga ka duubay yaan waxaan ka turay State Houseka caddayntiio cad, wax kale kuma qorin. Waxaan ku qoray oon videogaas aan ugu dhigay ciiwaan. Markii kaabaha Maxamed Cabdulaahi aan u dira, waxaa idhi: "Kaabo, haddii nabad iyo nolol dhulkan dhacayso, berri Damjadiid maxaan ka sheegi karnaa? Damjadiid maxaan ka sheegi karnaa? Nabad iyo noloshaaba saan wax u dhacayse, ishaada kuu markhaatiya, kaabo." Tii ka dhacday waa la ogaa, tii ka dhacday waa la ogaa. Waa kaasaa Caliyare meelaha hehaabaya, ma oga. Waa kaas meelaha hehaabaya ee soo uray ee qof rabtaa aysan jirin. Maalintaasuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo saaray wareegtada, weliba uu ku qeexay oo yidhi dhulka suuqa Siinay uu ku qeexay. Weliba markuu ka soo sheekay dhulkii dadka gudaha ayuu si gaara wuxuu yidhi dhulka Siinay waxaa la dhahayo oo gacmaha laga xiraya Caliyaray ahayd maalintaas. Dad marka dhaqankoodu saas yahay, dabeecaddoodu saas ay tahay, kan ugu fiicanoo isleedahay waa nabad iyo nololaad la gadaal ka neefsanaya aad u jeeddaan kulligood. Yaa maanta inay dhahaan Farmaajo waa Shabaab, Farmaajo waa Shabaab. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. War intaan annagu nool nahay, intaan annagu nool nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa idin hadli karina. Annagaa farihiina naqaana, annagaa idinka warqabna, waa isnaqaanaa. Ilma adeertu waa isnaqaan, annagaa ilma adeera oo Hawiye isku isnaqaana.
Cid aad sigi kartiin lama arko. Intii aad dishiinna xisaabteeda waa imaanaysaa, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waa laydin xisaabin. Ahay, ahay, waa laydin xisaabin. Taasa la ogaado. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaya inaad sheergaraysaan, walaalahayow. Kulli sheergareeya, kulligiin hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo. Waxaan saas idinkugu dhalajiha waxaa weeye, waxaan rabaa in uu warkaanu meel fog gaaro weeye. Waa mahadsantihiin. Galab wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.